Alla landhiranimo amanu dhinta, qurux badanaa gabadha hadirta.
Qurux badanaa gabdhaha dirta.
Ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anoo ma qasdin.
May.
Codna caan dhasho tuuge. Bax adaa saas u qaba bax. Tagdaay.
Halkan waxaad aragtaan ubax buu dhabarka soo gashaday. Ubax, Allahu akbar, ubaxii buu u dhiibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waa markii koowaad. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ahay, waan maqlay murankooda, ma fahmin meeshaan Turki miyaa? Ahay, ma fahmin meeshaan miyay ahayd heestii? War heestay qaadayaan maxay tahay? Garan waayey. Samiixa Khaliil jawaab miyay bixinaysaa? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Habi iyo odaygeedii Cabdifataax oo firi dhaga hadal samaynaya, macnaha dadkii ku dheganaa oo la yaabanaa, waa mahadsan yahay, xagguu fiirinaya, kor buu ku maqanya. War qofku markuu qurbaha ka tago oo uu dalkii tago, dhagabarjow baa ku dhaca. Markuu arko wax badan oo qaldan, inuu saa iska noqnoqdo oo yaabo yaabo, dantaa ku khasbay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya. May maqashaan? Inay maqashaan baa u malaynaya. Intaa kadib, aniyo Soomaalidu dhib badan. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Meeshan waa guddoomiyihii maxkamadda social media. Dalaq baan soo iri, waa ilaaway salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid Soomaaliya bay soo qabteen, kiyo sii ordaya, daqaf daqaf daqaf, dharkiisii gacanta intuu ku qaatay. Inaa lilah. Warbarihii bulshada waxay noqdeen wax kale. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Samiixa Khaliil, maxay ka wadaa?
Inaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anoo ma qasdin. Intaasaan ku dhaafahayaa, wixii kale idinkaa qaatay.
Nin waxaa hadlaya dhib badan oo Sheekh Xasaan la yidhaahdo, macnaha sheikh weeye. Inaan maagaya igama aha, laakiin Sheekh Xasaan waa nima hadalladiisa aada u jecelahay, waana dadka hadalladiisu ay saameynta leeyihiin, isaga iyo taliya shubka iyo ninkan waa nin sheikh ah, laakiin hadalkiisa wuxuu yahay hadal aada mucjiso u ah. Hadda marka Samiixo waa free dhaga hadal, laakiin waa maraysaa macnaha.
Ciilay baa i caaya.
Waan cilabaya caaya.
Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anoo ma qasdin.
Dhib badanaa.
Intaasaan ku dhaafahayaa.
Alla Sheekh Xasaan.
Wixii kale idinkaa qaatay.
Sheekh Xasaan qofkaasi ummadeenna ma aha, qurun horu ka haray haddaa maqashid, waa Sheekh Xasaan oo kale waaye. Bal meeshaan dalfaq dalfaqda day.
Codna caan dhasho tuuge. Bax adaa saas u qaba bax. Tagdaay. Hooyadaa iyo aabbahaaba saas ma kuu gala horta. Gabadha bilaa ku dhashay. Naagaha fufuulays maa ii malays. Sharmuutaa ku dhashay. Meel ordaay wakaas maxaa kaa raacay meesha raxiisa.
Sawir baa saaran adkaatay kusoo qoray wareedhe. Waxaan u malaynayaa sawirkan inuu yahay in kale lama hubo, laakiin commentiga akhriyey aad baan ula yaabay. Dadka Soomaalida ahi waxbay arkayaan, waxa ay arkaan isla markaba nin walba wuxuu soo qorayaa wax allaale iyo wixii niyaddiisa ku soo dhaca. Niyaddiisa wax ma ku soo dhaceen, dalaq horu ka qorayaa. Meeshaan jawigan jawigee waaye? May.
Jawi kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Milyuun maanka taariib bay ku jirtaa, waa bahalkaysan tahay, xaaladeedu waa xun tahay, babababa dadkii lahaa. Sheekadii oo dhan waxay ugu soo gebagabaysay jawiga Maraykan macaan. Waa maqlay murankooda, ma fahmin. Ya dalkan Turki miya? Ma fahmin. Ya bahal jawi ah oo xaaladdu dhaxantii iyo jaakadihii iyo adduunkii iyo ilaah wadaa weyne waaxida. Dunyadani dhoofiyo ninkii degen dhulkii oyo nin dheeligiyo nin dhowrqaday andhi. Haddaa aragtid, mar haddaa aragtid qof jaakad sita oo gaari ku dhex jira oo funaanad uga sii hooseyso oo adduunyu uga sii hooseeyaan, xaalku ma sahlana. Baraf iyo qabow iyo belo. Ma maqli jirtay anfi iyo kulayliyo baraf malee dhulkeennu miyay ahayd heesto? Saa maahayn horta, mise anaa u maleeyey hanfi iyo kulayl iyo baraf male dhulkeenni innagaa halayno, yaa halac male dhulkeenniyo way ila tahay. Hanfi iyo kulayliyo halac male dhulkeennuye innagaa halayno. Macnaha heestaas fiican ma aqaani, laakiin baraf male dhulkeennu waa deelqaaf, halac male dhulkeennu way ku habboon tahay. Waa saasna heestu, saasaan jeclahay inay tahay, si fiican se uma garanayo. Haatan jawiga Maraykan macaan, dhaxan baa iga dheregtay, ma fahmin. Jawi aanan aqoon baan soo galay, ma fahmin, ma fahmin, maya. Heestii odaygeeday ku raaxaysanaysaa, waxay leedahay jawiga Maraykan macaan, jeeb iyo kista miyaa, ma fahmin. Waa maqlay murankooda, ma fahmin. Halkana muxuu leeyahay?
Allalandhiranimo amanu dhinta, qurux badanaa gabadha xadiirta, itusitinta ilaa sinta, n n n cadiinta, inta hore igu qaba lilinta.
Okay, heestan waa heestii labadan beri haysatay oo lalahaa gabdhuu caayay. Bal fiiriya.
Allalandhiranimo amanu dhinta, qurux badanaa gabadha xadiirta, itusitinta ilaa sinta.
Laandheeranimo ammaan u dhintaa waradhaniyo.
Allalandhiranimo amanu dhinta, qurux badanaa gabadha xadiirta,
Qurux badanaa gabdhaha dirta,
itusitinta ilaa sinta, n
Itusa tinta ilaa sinta.
N n cadiinta, inta hore igu qaba lilinta.
Igu qabo liliinta. Gabar uu yaqaan buu sheegayaa dabcan. Abwaanada iyo fanaaniinta iyo hadalku meel waa la maraa, laakiin heesuhu hadda waxay ku qarxaan niiki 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 niiki, sooma fahmin, iyo rux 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 runay rux barida rux iyo macnaha heesta xaraf baa loo lagu soo darayaa. Heestaasoo dhan hal kelmad baa ka qiimo weynaanaysa. Heestii dhammayd oo la qaadayay hal kelmad baa lala soo baxaya ama lagaga soo dhigayaa. Weli waxay noqdeen heesuhu hadda hal hees baa la qaadayaa, heestaas waxaa lagu soo dhegayaa hal meel baa lagaga soo dhigayaa. Habi iyo odaygeeda iyo 14-kii maalintii jacaylka gaalada, maalintii jacaylka gaalada. Haye.
Lamaana.
Weyne ilmihii xiise olole iyo ogolida ku ogoliya sheekadii ahayd wey, waa heestii ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacayl halkan waxaad aragtaan ubax buu dhabarka soo gashaday, ubax, Allahu akbar, ubaxii buu u dhiibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Reer isku faraxsan, qurux badan, jawi qurux badan ku jira. Baraha bulshada waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah, baraha bulshada laba qof oo caana baa isguursanaya, waa loo hambalyaynayaa, waxaa la leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Labadan ruux, gabadhan iyo wiilkan, hambalyo ma helin. Taa beddelkeeda runtii dad caana u hambalyeeyey dad waa jiraan, laakiin aad baa loo maagay. Waxaan la yaabay, waxaan aad ula yaabay ninkan buuqii meesha iyo saxmadii iyo wixii buu ku dhega barjoobay iyo nidaam la'aantii. Waxaan dareemayaa waa nin Sweden ka tegey. Swedenna runtii nidaam iyo waxbaa looga nool yahay, dadku kala dambeynaya nidaam bay ku dhex nool yihiin. Waa inta aan gaaladaasi guryaha inoogu soo geli lahayde Ilaahay nagaga hayo. Sharcigooda ilaashadaan oo ka baqaan, sharcigaasi ka baqayaan. Ilaa waa aragteen kitaabay suuq ku dhex gubaan, mid boolis waardiyeynayo kitaab gubaya soomaydin arag. Macnaha saasay tahay, halkaasay ku haystaan waxooda, sharci iyo nidaam uun baanu ku wada joognaa. Marka gabadhan iyo wiilkan dadku waa daba dhigteen. Wiilka jeenjeensigiisa iyo markii arooska lagu jiray buuq iyo saxmad iyo adduun iyo wax badan baa meesha ka kacay. Waxaasaa marka isaga dhibayey oo aad u dhibsanayay. Runtii gabadhan iyo wiilkanba waa lagu dhegan yahay. Hambalyadoodu baraha bulshada ma badna, dadka caadiga ah caanka ah wax isku falaya way u hambalyaan, laakiin waxaa jira dad badan oo ku dhegaya. Waxaan idin waday marka qofku markuu qurbaha ka yimaado inta badan buuqbuuqa iyo rabashka iyo ma jecla, wuxuu jecel yahay inuu dib uga istaago waxyaabihii waxa ku seefgaraysmay niyadiisa. Tusaale ahaan meel hadduu rabo inuu wax ka gato oo meeshii yimaado oo safka uu qof ka soo horreeyey, qaar baa oo naga gad inta yimaadaan iska gelaya moogta, saasuu u fiirinaya. Macnaha wuxuu rabaa nidaamkii halkan maskaxdiisa ku seefgaraysmatay inuu la qabsado oo qofkii uu magaranaysa. Waxaad arkaysaa saf baad gelaysaa, qof baa dhuunta kaa soo gelaya oo intaa kusoo jirsanaya, markaa halkaa kaaga neefsanaya, halkaagaas dhuunta kaa soo galo. Marka waxyaabo la yaab le baa jira. Berigii hore oo dalkii la joogay lama dareemo, laakiin markaad meelahan qofku inta yimaado xoogaa dhowr sano joogo, wuxuu dareemayaa dadkii iska nidaamka ahaa buu la qabsanaya. Marka wiilkaasaan dareemayo wax kale meesha ma yaalaan, nidaam darradii ayuu la fajacay. Laakiin gabadhu iyadu waxaas dan kama laha, oo waa bi'aydii ay ku dhex jirtay oo fahansanayd oo wax dhiba kumay hayn. Laakiin runtii iyadu way iska faraxsanayd, way iska ciyaaraysay. Intaasay waxay ka soo saareen wax aad u weyn oo khatara oo balaa'a bay ka soo saareen, oo mid walba wuxuu leeyahay fiiri, dadka iyadu la farxaysaa waa maqan tahay, isagu waa maqan yahay, iyaduna waa faraxsan tahay, sheeko noocaas. Dadka arooska ah toddobadii kamay bixin, ha la daayo. Anigu ma jecli baraha bulshada qofka Soomaali dadka ay carabka dadku saaraan, ma fiicna, ma fiicna, aad baysan u fiicnayn. Qaar baa waxay ka sheekaynayaan lacagtii ka baxday oo kale, lacagtu inay $15,000 ahayd, inay $100,000 ahayd, inay ahayd $3,000, cid ogi ma jirto. Maca daalika dad baa waxay leeyihiin gabadhan markay lacagtu kaga baxday buu meeshii wuxuu ku arkay gabdho kale oo maaragtay aad u qurux badan, saasuu maaragtay indhaha la taagay bay ku leeyihiin. Saas maahane xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay in uu ninkani la yaabanaa nidaam darrada, sharci darrada dadku isaga dhaqmayaan. Ilmo yaroo inta xaafadoodii ka yimi qaqaqaqdaa ku haya, war mobaylkan aad la odaysid oo rabtid, dadkan kamera la rabaa in laga duubo si habiya looga duubo. Dadka mobaylada wata qof walbana wuxuu rabaa inuu mobayl duubo.
Allaha sahlo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.